Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantii baa khiyaartana daawanaysa. Waxaa la soo gaadhay amintaan iisoo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaali degta iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosan idhiiga imanayana waa shaashada muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa iniisoo tamin doona, hadduu Rabraali ka hado, aniga Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nambaala. Qodobada wararka ee ugu door korona daawar, hadduu Rabraali ka hado, aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Somaliland oo ka digtay roobab duufaano wato oo ay saadaalisay inay kusoo waajahan yihiin gobolada bari iyo sidoo kale deegaanada xeebta ah. Dood lagu falanqeynayay ilaalinta xuquuqda dad kalena nool xanuunka HIV AIDS-ka iyo sidii ay u heli lahaayeen daryeel iyo weliba sidii faquuqa lagu hayo loo joojin lahaa oo ay soo wada qabteen Komishanka Xuquuq Aadamaha iyo sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Qoyska ee Somaliland oo Hargeysa lagu qabtay. Odayaasha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey dacwad ka dhana golaha guurtida oo u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Guddoomiyaha degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya oo lagu diray qarax miina. Maamulka gobolka Togdheer oo sheegay inay xaliyeen khilaaf deegaan oo in muddo ah ka aloosnaa deegaan ka tirsan gobolkaasi. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland oo booqday mashruuca wax soo saarka banka Wajaale ee ciidanka. Daawadayaal, wararka kale intaynu baahinteena wareed ku jirna aad ka bogan doontaan ayaa waxaa ka mid a nin la sheegay inuu maxkamad u dacwooday 24,000 oo jeer oo markii dambe isaga xabsiga la dhigay. Sababaha keena iyo faahfaahin arrintaasi ku saabsan aad ku daawan doontaan intaynu warkeena ku jirno. Mudanayaal ka tirsan Koongareeska, waa golaha wakiilada ee dalka Maraykanka, oo sheegay inay aada uga damqadeen dhibaatooyinka cadaawaha badani ka muuqda ee lagu hayo muslimiinta ku nool dalka Shiinaha. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka igu door karoole. Hasaatim kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Daawadayaal, siaad ku maqlaseen qodobada wararkaygaba, haddaanu ku bilowno, Somaliland ayaa ka digtay roobab duufaano wato oo ay saadaalisay inay kusoo waajahan yihiin gobolada bari iyo sidoo kale deegaanada xeebaha ee Somaliland. Somaliland, gaar ahaan waaxda dhulka, biyaha iyo saadaasha ee wasaaradda beeraha Somaliland, ayaa warbixin ay soo saartay 24kii saac u dambeeyey waxay ku sheegeen in Somaliland, gaar ahaan gobolada bari, ay kusoo waajahan yihiin roobab lixaadlo oo dabayla wata. Waxaanay warbixintaasi baaq dheer ugu direen bulshada deegaanadaasi ku nool. Cabdiqani Yuusuf Galeyd, agaasimaha waaxda dhulka, biyaha iyo saadaasha ee wasaaradda beeraha Somaliland, ahna waaxda soo saartay warbixintan, oo maanta xafiiskiisa aanu ku booqanay isagoo ku guda jira howlihiisa shaqo, si aan wax uga weydiino aaminta ay roobabkani soo gaadhayaan deegaanada Somaliland, saameynta ay yeelan karaan kuna yeelan karaan dadyooga ku dhaqan deegaanadaasi iyo qorshayaashooda ka xukuumad ahaan uga meel yaala, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey roobabkii toddobaadyadii lasoo dhaafay Somaliland ka da-ay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Alxamdulilah, horta runtii waxa weeyaan labadii wiig ee lasoo dhaafay runtii roobab aad iyo aad u fiican ayaa sidii horeba aanu u baahinay, ama horta waxa weeyaan baraha bulshada iyo runtii waxa weeyaan website-ada aanu hore u marinay iyo warbaahintaba ayaa runtii waxa weeyaan runtii dalka ka da-ay. Runtii roobabkaas waxay ugu badnaayeen gobolada Sanaag, Saaxil iyo Awdal. Runtii roobabkaasu kolley runtii khasaare way geysteen, oo runtii waxaan odhan karaa daadadkii iyo runtii waxa weeyaan runtii inkastoo roobku Awdal siiba xeebta ka da-ay uu ahaa roobkii runtii waxa weeyaan ugu xadiga badnaa intii dhowr iyo tobanka sannadood ahayd ee runtii waxa weeyaan roobka iyo cimilada iyo aanu la soconnay.
Waxa uu dhanka kale agaasimaha Cabdiqani uu shaaciyey in deegaanada bari ee Somaliland 48-ka saac ee soo socda ay kusoo waajahan yihiin roobab lixaadle oo dabaylo wata, inkastoo uu sheegay in dabaylaha ugu badan aanay soo dhaafi doonin Puntland.
Waxaa la filanayaa, haddii la yidhaahdo, sidaad la wada socotaan, runtii duufaanta ka qaraxday badweynta Hindiya, runtii waxa weeyaan inay xoogaa roobab ah oo runtii aada iyo aada u fara badan ay soo gaadhaan gobolada Sool, Sanaag iyo runtii waxa weeyaan qaybo ka mid ah gobolka Togdheer, waa gobolada bariga ee Somaliland guud ahaan. Runtii waxaa laga yaabaa duufaantaas dabaysha ay wadato iyo roobka xoog leh ay wadataa 12-ka saacadood ee soo socda inay soo gaadhaan dhulxeebeedka markaa waxa weye runtii Puntland. Waxaa laga yaabaa gobolka Togdheer qaybo ka midna in roob fiican oo runtii waxa weeyaan aada xoog ulu soo gaadho, balse gobolada galbeedka Somaliland waxaan iyaga u rajaynaynaa in roob habuur oo iska fiican oo runtii waxa weeyaan tumay u badan ama roobab lagu diirsamaado runtii waxa weeyaan ay soo gaadhaan.
Laakiin agaasime, roobabkaad sheegtay inay ka imanayaan dhinaca Puntland in gobolada bari ee weliba xuduudda xiga wax dhibaato baaxadlood hadda ka digaysaa ma u geysan karaan?
Runtii waxaynu filaynaa qiyaastii roob 100 milimitir ka badan oo runtii waxa weeyaan dhulkaasuna waa dhul nugaasha oo kale marka loo eego, oo runtii waxa weeyaan dhulka gudan iyo dhulka daadadku maraanba waxaan jecelahay inay daadad fara badan mari doonaan.
Waxaad sheegtay in 48-ka saaca soo socda ay roobabkan soo gaarayaan deegaanada Somaliland. 48-ka saac xilli may ka bilaabayaan oo aad bulshada caddaynaysa?
Runtii waxaynu odhan karnaa maanta waxaynu ku jirnaa waa Arbaca, Khamiista runtii waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa Khamiista gelinkeeda dambe, Jimcaha iyo Sabtida, saddexdaa cashoba runtii waxa weeyaan roobku haba ugu bataan maalinta bisha afarteeda ilaa iyo maalinta bisha shanteeda ha ugu bataane, runtii waxa weeye ayay roobkaasu di'i doonaan.
Okay, agaasi, marka laga tago fariinta u dirasaan hadda bulshadii rayidka ah, in laamaha dowladda ee xukuumadda hadda aad ka tirsantihiin ma la wadaagteen arrintan?
Runtii waxaan jecelahay warbixinta waanu qaybino, saad aragtay, waxaanu ku qaybinay social mediaha, website-dada iyo emailada, ilaa madaxtooyadan u dirnaa. Runtii waxa weeyaan markaa laamaha dowladduna laan waliba shaqada dhinac bay kasoo gelaysaa, hadday caafimaad tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday dad badbaadin tahay iyo hadday ummad waxsiin tahayba.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gaceyro, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee caasimada waa deegaanada Somaliland waxaa lagu qabtay dood ku aadan falanqeynta ilaalinta xuquuqda dadka nolol xanuunka HIV AIDS-ka iyo siday u heli lahaayeen daryeel buuxa, islamarkaasina loo yareyn lahaa ama loo joojin lahaa faquuqa ay kala kulmaan bulshada. Doodan ayaana waxaa soo qabanqaabiyey Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Waxaana doodani ka qayb galay oo goobjoog ahaa waryahayga Caatifadaax Ismaaciil Mursal oo warkaynoo soo tabinaya.
Doodan oo lagu falanqeynayay ilaalinta xuquuqda dadka la nool xanuunka HIV ee AIDS iyo sidii ay u heli lahaayeen daryeel loogana hortegi lahaa faquuqa ay bulshada kala kulmaan ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoo qiyaasta dadka la nool HIV ee Somaliland ku dhaqan lagu tilmaamo 12,000 oo ruux wakhtigan. Kulankaas ayaa qayb ka ahaa ololaha 16-ka cisho ee ilaalinta xuquuqda dadka nugul oo ay si wada jir ah u wadaan ama usoo wada qabanqaabiyeen Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada. Intii aanay doodu si rasmi ah u bilaabmin, waxaa kulankaas hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha fulinta ee Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Cabdisamad Sacad Xasan, iyaga oo ka warramay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dadka la nool HIV AIDS iyo doorka kaga aadan waxtarka dadkaas wasaaradda iyo komishinka, waxaana yidhahdeen.
Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu ilaalinaa in dadka caadiyan xanuunkan la kulmaa in xaqooga xaqa shaqada ay si wanaagsan ay u helaan. Waxaanu leenahay xafiis disputes-ka ah ama arrimaha khilaafaadka xagga shaqada ka yimaada. Qof kasta oo la kulma tacaddi ka dhan ah oo ku wajahan ula kulmaya xanuunkan uu leeyahay dartii in shaqada lagaga saaro ama lagu tacadiyo, ka wasaarad ahaan waxaanu sameynaa xafiiskaasaa ka garnaqa, waxaananu sugnaa in arrintaasi ay xaqooda loo ilaaliyo.
Komishan ahaan wuxuu u xil saaray Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku ilaalinta, kor u qaadidda, wacyigelinta arrimaha xuquuqda aadamaha la xidhiidha sida uu dhigayo xeerkiisu. Taasina waxa weeye taa aynu caawa halkan u wada joogno.
Dadka xanuunkan HIV AIDS-ka qaba la nooli waxay la kulmaan tacadiyaad fara badan. Komishinku ma aha iminka oo keliya, laakiin wuxuu ka sameeyey assessments ama wuxuu ka sameeyey warbixinno la xidhiidha dadka xanuunka HIV AIDS-ka qaba. Waxaynu ognahay inay tacadiyo badan ay la kulmaan, inay la kulmaan takoor badan oo kaga yimaada bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday tahay bulshada, hadday tahay iskuullada, hadday tahay goobaha shaqada, hadday tahay goobaha waxbarashada. Runtii waxay la kulmaan tacadi aynaan maanta haddaynu caawa bilowno aynaan ka baxaynin oo aynu isdhaho qodob qodob u dul istaaga. Taasaynu doonaynaa caawa khubradan iyo dhammaan innagoo dhan inaynu ka nidhaahno qaabka ugu habboon aynu kaga bixi karno.
Intaas kadib waxaa la gudagalay ujeeddada kulanka oo ahayd doodda, isla markaana ay ka qayb qaadanayeen Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Luul Aadan Geedi oo ka socotay Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, Aasiya Cabdiraxmaan Axmed oo ka socotay ururada bulshada rayidka ee Somaliland, Guuleed Cismaan Cabdikariin oo ah guddoomiyaha ururka Talo Wadaag oo taageera dadka danyarta ah ee la nool HIV AIDS-ka, iyo Cabdilaahi Maxamed Bile oo ka socday Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland. Doctor Cabdiraxmaan ayaa ka warramay tacadiyada ay la kulmaan dadka la nool HIV-ga iyo xalka caqabadaha lagaga gudbi karo dhibaatooyinka jira, isaga oo qaarkood tusaale usoo qaatay.
Waxaa lagu waayo dhibaatooyinka imika jira ma aha bulshada guud oo keliya. Dhibaatada meelka dhaca xuquuqda dadka la nool xanuunka HIV-gu ay la kulmaan bulsho weynta ma aha keliya, xataa waa bahda caafimaadka ka ugu badan wey. Waxaa dhacday gabadh baa foolartay, waxaa la geeyey private. Stagekii u dambeysay fooshay maraysay, way baareen privatekii, waxay arkeen gabadha inay positive tahay. Ninkii dhakhtarka ahaa baa loo sheegay, waxaa la yidhi gabadhu waa positive. Wuxuu yidhi cusbitaalka weyne Hargeysa ayaa haddii bixi positive lagaga dhaliyaaye inaga qaada. Madaxii baana jooga, taxi baa loogu yeedhay, gabadhii baa taxigii la saaray, way ku dhex dhashay taxi. Intaanay cusbitaalkii soo gaadhin ayay ku dhex dhashay oo halkii madhaartii taxiga dhexdiisa. Sharcigii qaban lahaa ee lagu soo oogi lahaa dhakhtarkaas dembigaa galay, dembiyada laga galo dadkan xanuunka la nool ma aha wax lagaga sheekeyn karo runtii. Goobaha caafimaadka bulshada iska dhaaf, goobaha caafimaadka laftooda ayaa takoorka iyo meelka dhaca xuquuqda ay kala kulmaan u yahay xaddhaaf u yahay. Shuruucdaasi way inaga dhiban yihiin, Cabdilaahi.
Cabdilaahi Maxamed Bile oo ka socday Komishinka Xuquuqda Aadamaha ee Qaranka ayaa tilmaamay in ay dhinaca sharciga iska garab taagayaan dadka la nool HIV-ga iyo cidda takoorta wixii ka qaban lahaa.
Haddii markaa lagu sii jiro markaa sidan loo dadka loo fooqayo, loo fogeynayo, iyadoo laleeyahay 12,000 iyo dheeraadba markaa positive ah, haddaan markaa siyaasad cad iyo xeerar markaa adag oo dadkan markaa u khaaso xuquuqdooda lagu sugayo iminka aan markaa la samaynin, waxay keenaysaa markaa dee fiditaankeedii inuu dee sii bato. Waayo mar kasta oo qofka lasii faquuqo, lasii fogeeyo, cadaawad baa sii gelaysa.
Xubnaha kale ee doodda ka qayb qaatay ayaa soo jeediyey in la joojiyo takoorka ay bulshadu ku hayso dadka la nool HIV AIDS-ka, waxaanay ka jawaabeen su-aale ay weydiiyeen qaar ka mid a ka qaybgalayaashu.
Bulshada laga wacyigeliyo dadkan inay dad muwaadiniina yihiin, inay xaq ka saareen. Weliba waxaan sii rajaynayaa inay dowladduna ka soo saarto shuruuc ilaalinaya dadka oo qofka ku gafa qabanayo oo xakamaynaya.
Marka aynu wacyigelinta aynu samaynayno, daneeyayaashu inaanay 200 oo fariimood ku kala hadlinaya, inaynu af qura ku wada hadallo.
Marka waxaan soo jeedinayaa kow, Komishinka Xuquuqul Insaanku inuu uga soo dhowaado horta oo 16 cisho halkan inoogu qoray, 360-ka cisho ee sanadku ka kooban yahay inuu u diyaar garoobo inuu ka shaqeeyo HIV-ga iyo xuquuqda dadka. Waa mid aan soo jeedinay. Arrimaha bulshadana waxa weeyaan waa mushkilad dhaqaale, waa mushkilad arrimo bulsho, waa mushkilad waxbarasho. Idinkuna miisaaniyadda aa samaynaysaan sanad kasta in aad ku dartaan ka howlgalka iyo daryeelka iyo soo dhoweynta qoysaska la nool HIV.
Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararka magaalada Hargeysa.
Odayaasha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee Somaliland ayaa maanta faahfaahin dheeraada ka bixiya dacwad ka dhana Golaha Guurtida Somaliland ay u gudbiyeen Maxkamadda Sare ee Somaliland. Sida warka inoogu eegay waryahayga Cilmi Maxamed Cumar.
Odayaasha madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland ayaa waxay maanta Maxkamadda Sare ee Somaliland u gudbiyeen dacwad ka dhana Golaha Guurtida Somaliland, gaar ahaan muddo kordhintii ay golahaasi dhowaan u sameeyeen Golaha Wakiilada Somaliland. Odayaasha madasha wadatashiga oo kulan dheer la yeeshay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxay odayaashu afaafka hore Maxkamadda Sare ee Somaliland kula hadleen warbaahinta, waxayna ka warameen dacwadoodan iyo weliba waxyaabahay daaranayd. Mujaahid Xasan Guure Jaamac ayaa arrintaasi faahfaahin dheer ka bixiyey.
Saddex waduun baa bannaan oo marka maamulka dowlad laga cabanayo saddex waduun baa bannaan. Mid wuu soo dhammaaday, kii qorigu ahaa, kaasi waqtigiisu wuu dhammaaday, kaasi ma jiro. Ka kale waxa weeye in sharci inay dhinaca siyaasadda uu shaqeeyo, axsaabta murankoodu uu dhammaado, golayaasha wakhtigoodii lagu doorto, munaadiinta laga sugaysaa isbeddelka oo siyaasadda iyo kursiga la wadaago ayay ahayd. Tiina way fashilantay. Waxaanu jira haddaba dariiqa keliya he bannaani sida axsaabtana mudaharaad u yeedhi mayno, waddadii cusub soo baxa odhan mayno. Waxaanu u eeranay maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ah, inay dib u eegto go'aamadan ay gaadhayaan guurtida, khaasatan guurtida. Oo guurtida waxaanu aragnay inaanay sharci ahayn iyada laftigeedu. Waxaan sharci ahaynina sharci ma samayn karo. Dad muwaadiniina bay ahaa 15, 22 sannadood bay gaadhaysa marka iminka lagu daro muddadan loo kordhiyey 22 sannadood, 5 sannadoodna waxay ahayd in afar qolo isbedelaan, afar qolo guurtii inay isbedelaan, oynu kolba qolo ku eegno. Waxaynu ognahay iminka inay dhaxal marayso sida golaha wakiilada haddii ay joogaanba kuwii hore marmar sii ahaan lahayd, kuwii xataa ma joogaan, waa ogtiin, waa maqaarsaar. Maxkamadda waxaanu ka codsannay, waxaanu u gudbinay dacwad aanu kaga soo horjeedno guurtida iyo sharciyaddeeda ay ku fadhida iminka iyo go'aanka ay gaadhay iyo sharciyaddiisa. Taasaan maxkamadda dastuuriga u gudbinay, waana daw dastuurka uu bixiyey in maxkamadda dastuuriga loola eerto wixii dowladda iyo golayaasha lagaga cabanayo. Wadii wuu naga aqbalay guddoomiyuhu, si wuu darsayaa, jawaabteedana waa ka suganaya wakhtigu qaadaya dacwadda. Cid kasta oo tabanaysaana waa u bannaan tahay maxkamadda sare, waa marinka keliya ee dal lagu badbaadin kara haddii kuwa kale laga qoso.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Guddoomiyihii degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliyana waxaa lagu dilay qarax ismiidaamina. Warkan ayaa waxaynala wadaagay waryahayga Cabdisamed Cali Jaraf.
Degmada Awdhiigle gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyay halkaasi gacanta ku hayay, ayaa wararka ka imanaya waxay sheegayaan in qarax miino maanta lagu khaarajiyey guddoomiyihii degmadaasi Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxani lagu dilay guddoomiyaha ayaa waxa uu ka dhacay gudaha degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa hadda cidimay sheegeen mas'uuliyadda qaraxa lagu dilay guddoomiyaha degmada Awdhiigle. Dowladda Soomaaliya Xukuumadda Federaalka Soomaaliya weli geesteeda wax warar kamay soo saarin falkani. Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV.
Agaasimaha waaxda dhimirka ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysana waxa uu ka hadlay baahiyaha ay qabaan dadka xanuunka dhimirka qaba ee ay gacanta ku hayaan, waxaanuu baaq u diray dowladda iyo shacabka Somaliland. Haddaba warkan ayaa waxaa inoo soo jeedinaya waryahayga Maxamed Cali Xaashi.
Agaasimaha waaxda dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee cisbitaalka weyne Hargeysa, Mustafe Xuseen Xirsi Mustafe Khamriile, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladaha ku gadaamaan qaybta cisbitaalka ee dadka maskaxda ka xanuunsanaya lagu hayo. Waxaanuu ummadda Somaliland ugu baaqay inay dadkaasi la soo gaadhaan gargaar dhinaca huga ah, kaasi oo bustayaal iyo dhar loo xidhaba. Waxa uu sidoo kale agaasimuhu sheegay kuwa ku sugan wadooyinka waaweyn, waxaanuu ugu baaqay ummadda Somaliland inay taakuleeyaan dadka noocaasa. Dhinaca kale, waxa uu agaasimuhu ka hadlay in dhallinyarada Somaliland ku dhaqan ee isticmaasha daraagiska loo yaqaano xashiishadda ay soo kordhayaan ee xanuunsaday, islamarkaana la keenay cusbitaalka. Agaasimaha oo arrimahaasi iyo baaqiyo kala duwan daduu u mahad celiyey iyo weliba nidaamka iyo weliba dhinaca kaalinta xukuumadda iyo ogaanshiyahooda ku saabsan faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa ku jira maanta 65, marka saddex dumara halkii dumarka la dhisayaa oo dunsan, saddex iyo 65 iyo saddexdaa dumarkaa ayaa imika ku jira qaybta dhimirka isbitaalka guud ee Hargeysa, iyada oo outpatientku uu aada u badan yahay, oo runtii wiiggii labada cishe aan bukaanada eegno ee Axaddii Isniintaba aanu Axaddan eegno toddoba, Isniintana aanu eegno toddoba. Waa wiig kasta labada cisho waxaanu eegnaa bukaanada cusub, oo runtii aad mooddo inuu xanuunkii sii kordhayo baahiyaha jira awgeed, sida shaqala-aanta baahsan ee jirta iyo runtii drugskii ama xashiishadii oo gidaar walba maanta taalla, oo dhallinyaradeenni 18 jirkii iyo 20 jirkii iyo runtii maalin walba dee lagu keenayo, oo runtii aadaan uga xumahay dhallinyarada xilligii laga faa'iidaysan lahaa ama xilligii iyagu ay faa'iidaysan lahaanba arrimaha u beedhaya. Xilliyadii waxaynu ku jirnaa dhaxanta, runtii xalay oo kalaba dee dhaxantiin haysay, inagu waxaynu kaga jirnay bustayaal. Dadkaa suuqa meeraysanaya ee xanuunsanaya, kuwa yaalla goobaha, runtii waxay u baahan yihiin hugii kaynu inaguba u baahannahay mar kasta aynu hoosta ka gelayno ee aynu qabowga ka gelayno, in iyaguna runtii ay helaan. Marka ummadda muxsiniinta ah guda iyo dibadba waxaan halkan uga soo jeedinayaa inay u soo gurmadaan. Waa xilligii dhaxanta, ay walaalahood soo caawiyaan oo ay u keenaan koorarhkii, bustayaashii dhaxanta. Runtii dadka muxsiniintii had iyo jeer way ka warhayaan qaybta, oo runtii isbitaalkaasi wuxuu ka dhiman leeyahay communityga ama bulshada ayuu isbitaalkaasi ka dhiman leeyahay. For example, dadka nacaawiyo oo kale oon halkan doonaya inaan uga mahadnaqo runtii ururka haweenka matalan Naseexo oo kale, ururka Guddoon, ururka Bliss Care Group laydhaa, iyaguna runtii urur cusub ah, Takaaful, Farxaan Liibaan oo runtii isna qayb weyn ka ah, mulkiilaha Mansoor oo runtii maalin walba ka warhaya isaguna, oo cunto gooniya oo u soo sameeyo xilliga ay qadadooda cunaan casarka oo kale waaf ahaan oo cuno. Runtii isna baan halkan uga hambalyanaya. Soomaalidu waxay tidahdaa nin fadhiga ay arkaya looma saro kaco. Way arkayaan baahida jirta, nin kasta ama ganacsada ha ahaado ama cid kasta way arkaysaa baahida jirta. Runtii habeenkii waxaa laga yaaba inaan loo busta iyo isticmaalno inagoo weliba guryo ku jira, ninka ama dabaddaa jooga ama halkan jooga ee runtii wuxuu dee u baahay waad garanaysaa. Waayo fiidkii baad socon kari waayeysaa magaalada, ood amba koor gashanaysaa iyo funaanad iyo iska dul gashanaysaa. Ninkaan intaaba haynin dhibaatadiisa qof waliba wuu ogyahay. Waxaase laakiin ku baraarujinaya inay walaalahooda jilicsan ee baahan inay usoo gurmadaan, oo walaalaha muxsiniintii ee awalba caawin jiray ay inala caawiyaan dadka xanuunsanaya ee walaalaheena aynu ku hayno goobaha caafimaadka. Runtii inaga daryeelkeenna diyaar baynu lanahay.
Somaliland 100% dadka ku dhaqani waa Islaam, haddana waxa ka maqan u gargaarista dadka xanuunsanaya dhinaca maskaxda iyo kuwooda naafada. Waana tallaabo qaldan oo u baahan in ay ka waantoobaan bulshadu, islamarkaana ay caawiyaan dadka tabaalaysan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Maamulka Togdheerna waxa ay sheegeen inay xaliyeen khilaaf deegaan oo in muddo ah ka aloosnaa deegaano ka tirsan gobolkaasi Togdheer, sida uu kusoo warramaya waryahayga Maxamed Siciid Gaaxnog.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa warbaahinta u sheegay inay soo afjareen khilaaf ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mida deegaanada koonfurta gobolka Togdheer, taasoo laysku haystay qaar ka mida deegaanadaasi.
Idinka siiyo xaaladda Cali Saahid, sida maaragtay arrinta loo bumbuuniyey ama loo weyneeyey ama meel walba loogu riday, arrintu ma ahayn arrinta Cali Saahid ka taagnayd. Waxay ahaayeen dadka deegaankaas oo runtii jeclaa uun in ay ka wada hadlaan wax danta deegaanka ah oo ku saabsan in sidii aan maaragtay deegaanka waxyaabahan imika waad isku ogtihiinoo waxaa ku badan arlada dhuldaaqsimeedkii oo la rabo in tuulooyin laga sameeyo, in balliyo cusub laga sameeyo, in beera laga sameeyo, waxyaabo noocaasa. Marka runtii hadalkii unbaa isu yara qaban waayey. Dabeedna arrintaas runtii waxay keentay in dad badan oo waxa iska jira imika waqtigan inaynu ku jirro dad badan oo ah sixir wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay inay arrintii si kale u rogaan oo yidhahaan beelaha halkaa isku hor fadhiyo oo dagaal baa socdo oo caynkaasoo la bumbuuniyo. Wax alaaliya wax arrintaa ka jira ma jirin. Sidaa daraaddeed shalay waanu tagnay halkaa, guddida nabadgelyada gobolkaanu ku tagnay, go'aamo Dhaxalgala oo khuseeya deegaankan halkaa waan uga akhrinay in maaragtay deegaanka ay siyaasadda xukuumadda tahay inaan la samaynin deegaan cusub, oo xukuumadda Somaliland siyaasadeedu waxa weeyaan in dhuldaaqsimeedka la ilaaliyo, wax deegaam ah oo cusubna aan lagu soo korin haba yaraatee. Anagoo taa ka duulayna, waxaan u sheegnay dadkii halkaas deegaankaa wada deganaa inaan deegaankan laga ogolayn wax deegaamayna oo cusub, hadday tahay tuulo, hadday tahay balliyo cusub, hadday tahay beero cusub, hadday tahay ceshiimooyin, intaba aan lagu ogolayn. Arrimaha headmanka oo had iyo jeer dadku ku yara murmuraan, iyadana waxa weeyaan waxaanu nidhi de headmanku waa nin ka tirsan shaqaalaha gobolka, ayuu dowladdu ayuu ka tirsan yahay headmanku. Sidaa daraaddeed ma jiri doonto qof headman ahoo dad shicib ay iska bedelaan intay yidhahdaan waanu bedelay, ay bedelaan headmanka, iyadoo la raacayo runtii directionska dee tuulooyinka iyo qaababka u yaala, iyadoo la raacayo oo xafiiska headmanka waxaa aqbali kara oo accept garayn kara headmanka cusub waa dowladda. Qodobada aan u soo jeedinay runtii oo shan qodob ahaa, si wanaagsan bay dadkaas u qaateen. Markaa arrinta Cali Saahid sidaasay ku dhammaatay. Wax allaala wax dhibaato ka jiraan ama jiraan hore uga jirayna ma jirin. Dadkaasuna sawtalfahimkii ka yara khaldamay oo de waxa weeyaan waad ogtiin dalkeenno dadka in badan baa iska jecel in fidno ay abuuranto. Intii jecleed in fidna abuurantaa ay dee si kale u dhigeen oo dadka maaragtay ay werwer.
Maxamed Saciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntlandna waxa uu guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Cayn ee xaruntiisu tahay Buuhoodle, sida uu ku warramaya waryahayga Cabdinaasir Cabdiqaadir.
Maantoy taariikhdu tahay bishii 12aad 4-teedii 2019, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xeer lambar madaxweyne ku-xigeen ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka maamulkaasi, markuu tixgeliyey dardargelinta howlaha shaqo ee gobolka Cayn, markuu arkay aqoonta uu leeyahay iyo kartidiisa, waxa uu xeeriyey Guuleed Maxamed Nuux Guuleed Sanweyne oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Cayn. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka uu madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu saxiixo, waanu saxiixay. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas.
Daawadayaal, imkana haddaynu egno dhankaasi iyo Wajaale, taliyaha ciidamada booliska Somaliland ayaa booqday mashruuca waxsoo saarka banka Wajaale ee ciidamada, sida uu kusoo warramaya waryahayga Khadar Cabdi Cabdilaahi.
Taliyaha guud ee ciidanka biliiska Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Saqadhi Dabagale, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Gabiley. Intaasi kabacdi, taliyaha guud ee ciidanka bileyska Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Saqadhi Dabagale, ayaa isagu soo kormeeray jeelasha kala duwan ee magaalada Gabiley iyo degmada Togwajaale. Gabagabadii, waxa uu taliyaha guud ee ciidanka bileyska Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Saqadhi Dabagale, uu soo kormeeray islamarkaasina uu soo indhaindheeyey dalagyada kala duwan ee ciidanka bileyska ee mashruuca banka Wajaale ay ka qodeen mashruuca degmadaasi Tog Wajaale, kuwaasoo waqti xaadirkan ay ku howlanaayeen ciidamada bileyska ee mashruuca banka Wajaale jarista dalagyada kala duwan ay ka qodeen mashruuca banka Wajaale. Waxaana taliyaha guud halkaasi faahfaahin ka siiyey dalagyadan kala duwan ee ciidamada bileysku ay ka qodeen mashruuca degmada Tog Wajaale taliyaha ciidanka bileyska ee mashruuca banka Wajaale, Sheekh Maxamed, isagoo faahfaahinayana waxau yidhi:
Barwaaqeeye, waxaanan kaaga mahadnaqaynaa kormeerka aad noogu timid, adigoo ahmiyaddii koowaadna siiyey maanta kormeerka. Waxaanu qodnay qodaalkii aanu qodnay 744 saacadood ayaanu qodnay, oo isugu jira galley 20 galleeya iyo 30 digira, 800 iyo 694 hadhuudha. Dhammaan taliya way baxeen. Waxaan ku sheegayaa, galleydii bar waanu tunno, way ku xeraysan, way xeraysan tahay. Qaybna waanu soo jarnay, madaxii waanu xerayno, waad aragto, wuxuu yaallaa meesha. Digirtii way taallaa taliya halkii madaarada. Marka waxaan ku leenahay, taliya, kusoo dhawow Aad iyo aadna waan kugu mahadnaqay.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo gudoomiyaha degmo ganacsiyeedka Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, waxaana yidhaahdeen:
Sidaa la sheegay, halkanaynu joogno waa banki Wajaale, waa beertii bleyska. Runtii farxad bay noo tahay, waanuna kaaga mahad celinaynaa booqashadaadan aad ku soo beegtay xilli hawl adag jirto oo dalagii beeruhu uu go'ayo oo ciidanku uu shaqo iyo heegan ku jiro. Runtii aad bay sharaf iyo farxad noogu tahay inaad nala aragtid hawsha meesha taalla iyo waxa tacab soo go'aya. Midda kale, waxaan aad ugaga mahadnaqayaa taliyaha dardaaranka wanaagsan oo diinta ku salaysan ee had iyo jeer ilaa maalintii xilka qabtay anigana gaar ahaan ii farayey, ciidankana ciddii uu la kulmaba uu u dardaarmayey, oo annaguna aanu dhego maaragtay lagu shubay oo dhaqan geliya aanu noqonno.
Jenaraale, horta waxaanu kuu ducaynaynaa, waxaan leenahay xil culus baa lagu saaray, xilkaa culusee lagu saaray Ilaahay ha kuu fududeeyo. Mashruucii Wajaale, degmada Wajaale ayaad joogtaa. Mashruuc sidaa taliyuhu sheegay sanadka uu baxay. Waxaan rajaynaynaa uun sidii aanu madaxa iyo mijahaba uga goyn lahaa hadhuurhka. Sidaa daraaddeed horta hal baabuur oo aanu Allaah naxariista marxuumkii laftiisii isku ogeyn, kaana inaad noogu soo dadaashaan tali horta jeclaan lahayd.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa maanta inuu taliyihii guud ee ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, uu maanta inoogu yimid safar uu ugu kuurgelayo xaaladda ciidanka ee booliska ee gobolka iyo xaaladda beertan mashruuca ee booliska. Run ahaantii, taliye, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, adiga oo ay tahay safarkii ugu horreeyey intii aad xilka qabatay aad ka soo baxday caasimadda oo aad annaga noo soo baxday gobol Gabiley ahaan, adiga oo u kuurgelaya howlaha ciidanka boolisku ay gacanta ku hayaan. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa.
Guntiyo gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ciidamada bilayska ee mashruuca banka Wajaale iyo degmada Wajaaleba u mahad celiyey taliyaha guud ee ciidamada bilayska Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Saqadhi Dabagale.
Halkan idinku imaadoon hawshiina bal qiimeeyo, iyadoo wakhti gaaban aan joogay. Waxa Ilaahay qadaray oo aniguna aanu balaankaygii ku daray inaan bal Wajaale ka soo bilaabo markaan Hargeysa ka baxo, sababtoo ah ama halkan idinka hawsha idinsii haysato banka beeralayda. Anigu waan soo marayoo raggii horese banka joogi jiray baan ahay, madaxda kaan jiray. Marka hawsha ka jirtaan garan karaya. Markaa saasaan idin priority-ga ay u ahayd. Waxa midda kale waxaan doonaya xidhiidhka dadweynaha iyo inaga inoo dhexeeya inaynu wanaajino. Ta laysku haystaa wataa, taynu doonayna wax ka bedelna wataa. Xidhiidhka inagii dadweynaha inoo dhexeeya waynu bedelaynaa, waynu wanaajinayna. Marka qof lasoo qabanayo, qofkaa dhibanahe kuusaashkutada waa la raacayaa, si wanaagsan oo edabla loogu soo qaadka. Laba goorba waa mamnuuc, saddex goor intaynu steeshinkaa joogno waa mamnuuc. Markaynu labisanay inaynu qaadanaana waa mamnuuc. Gaadhigeenu inuu istaago isagoo calankaa madowna uu iibsadaana waa mamnuuc. Ninka doonaya rasaas la dhacayo aqalkaaga dhexdiisa isla dhac lama ogola, iska daaya. Idinkana way idiin wanaagsantay. Cadaalad Ilaahay umbaa dhammaystiri karaa, laakiin aniga dadaalkayga waxaan ballan qaaday ragga iga aan xukumana aan ku ilaalinayaa. Madaxweynuhuna macallin igu yuhu ifaray, Ilaahayna ifaray, waxa weeyaan inaynu cadaalad dhexdeena isku xukunno. Haddaad darajo xaq u yeelatana waan ku siinaya, haddaad bremiya kale xaq u yeelatana waan ku siinaya, haddaad xadhig xaq u yeelatana waan ku xidhaya. Waxaan hubaa inaad taa ku kala baxaysaan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalo ganacsiyeedka degmada.
Isku-duwaha wasaaradaha xukuumadda Somaliland ee ka howlgala degmada Dile ee gobolka Awdalna waxa uu sheegay inaanay jirin hal wasaarad oo xukuumadda Somaliland leedahay oo ka jirta degmadaasi oo leh xarun ayadu leedahay. Waxaanu ka deeriyey xaaladda deegaanadaasi. Haddaba warkan ayaa waxaa inoo diyaarinaya mar labaad waryahayaga Maxamed Cali Xaashi.
Degmada Dila oo hoos timaada gobolka Awdal waxa aan ka jirin xafiisyo ay dowladdu iskeed u leedahay, marka laga reebo xafiisyo ay ku shaqeeyaan laamaha kala duwan ee dowladdu oo kira ah. Haddaba waxaynu eegi doonaa guddoomiyaha degmadaasi iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha dalka qaar ka mid ah oo ay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka. Waxa ay dhammaantood isuduwayaasha halkaasi ku sugnaa ay sheegayaan inaanay jirin xafiis kiraa mooyaane xafiis ay dowladdu ay leedahay. Guddoomiyaha iyo isuduwayaasha halkaasi ku sugnaa oo warbixin siinayay qaar ka mid a xubnaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland oo booqday ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Cusmaan Sidri, gudoomiye degmada Dila.
Ciise ahna isku duwaha beeraha degmada Dila.
Baahiyaadka iyaga yaalla waxaanu tabanayno, waxaan ee awal afkuun qoraal loogu gaadhsiin lahaa. Waxaan ugu horreysiinaya horta marka hore baahiyaadka ugu badan ee degmooyinku waxa kow ka ah maamul daadejin. Halka maamul daadejintu iminka gobollada ay tahay in maamul daadejintii loo imaado tuulooyinkii iyo degmooyinkii si la iskula jaan qaado. Iminka wasaaradaha inta ugu badan xagga sarunbaa maamulkii lagaga keenayaa. Haddaad wasaarad tahay adan waxba lagu ogeysiinay, dee taasina caqabad bay ku tahay dadkii iyo annagaba. Oo waxaad arkaysaa dad tuulooyinka oo kuu imanaya kule, "Maxaad noola soo socodsiin weyday?" Anigiiba ma ogi. Markaa waxaan ugu horreysiin lahaa bal maamul daadejin in la sameeyo, isku xidhka la kordhiyo wasaaradaha iyo dadka tuulooyinka iyo degmooyinka u jooga. Waxaan u baahannahay ka wasaarad ahaan ma haysano inta ugu badan wasaaradaha degmada Dila wasaarad ku jirta dhul ay leedahay oo shaksiyan u leedahay ma jirto. Waxaan odhan lahaa golaha guurtida inay noo gudbiyaan bal inaanu kirooyinka ka baxno oo bal guryo naloo dhiso, xafiisyo naloo dhiso oon kirooyinka ka raysano.
Magacaygu waa Cali Muuse Warsame, guddoomiyaha waxbarashada degmada Dila. La qabaayo wasaaradaha ku yaalla degmada oo dhani ma laha wax xafiisa, midkoodna ma leh. Waa kira waxay ku jiraan iyo ku iskuul meel ka jujuubta, waa intaa un runtii.
Sidoo kale waxaa baahiyaha aasaasiga ee iyaguna meesha ka maqan amba qaliilka ku ah ka mid ah waxbarashada iyo caafimaadka, laydhka iyo biyaha.
Waxaan ka tirsanahay wasaaradda caafimaadka. Waxaan u shaqeeyaa populationka Dila iyo agagaarkeeda.
Dee malihiinoo sida wasaaradaha kalumaan kala midnahay.
Ahaan meeshan kasta waxay furan tahay 8 sano. Waxaan udhexeeya Kalabaydh iyo Boorama inta udhexeysa inaano xuduud waxay noo jirtaa 15 kilomitr. Kulley baahiya ayaga meeshaan ku jirna waa kiro, annagoo haddana lacagtii kulley ururinayna. Meeshaan ku jirna waa kiro. Gaadiid macnaa waxaan kusoo qabano kontrabaanka ku ilaalina mayno. Inta badan kasta wax ka shaqeeya kontrabaanka wixii kasoo gala Itoobiya. Xuduudduna waxay noo jirtaa 15 kilomitr. Annagu baa marka anigu ka kastam ahaan baahideeda koowaad waxay tahay in macnaa la helo horta dhismo aan ku shaqeyno la helo oo dowladdu leedahay, in gaadiidna aan helo si aan dakhli muuqdo usoo saarno markaa oo cabashada bulshadana looga jawaabo markaa, maadaama cabashadu sii farbaso dakhli badan la helo. Markaa si dakhliga markaa usoo kordho waa in gaadiid loogu shaqeeyo, dakhli lagu soo saaro la helo si baahida loo kafadgareeyo. Ta kalena aad iyo aad baan horta ugu.
Waxaa Cumar Cabdibile, waxaan ahay guddoomiyaha maxkamadda degmada Dila. Ku jiraa ma jiro, muxuu ahaa, sida qolada iga horeysa sheegaan, waxaan ku jirnaa, muxuu ahaa, guryo kira. Weliba qolada maaliyadda waxaa naga kirooyinka maaliyadda waa laga bixiyaa, annagu jeebkaygaan ka bixinaa.
Muxidiin Cabdi Cali, waxaan ahay xogayaha degmada. Xafiiseed ma haysano haba yaraatee. Wax qalab saad arkaysaan waa degmadii dhannayd, wax agabka dhex yaallo oo dhan, kuraastaa taallo oo dhan maxaa waxa waa kuraas loogu talagalay guriga martida ayaan kasoo qaadanay. Marka haba yaraatee anagu wax qalab oo aan ku shaqeyno markaa caadiya ma lihin. Markaa qalab xafiiseed baan u baahanay ay ka mid yihiin markaa kuraasta iyo miisaska, sidoo kale computerkii iyo printerkii iyo wixii dee qalabkii uu xafiisku u baahnaa oo dhan ayaanu u baahannahay. Waxaanu ku shaqeynaa markaa systemkii hore ee markaa oolkii oo teeb baanu ku qaraacanaa. Markaa maxaa leeyahay foojarada iyada iyo waxyaabaha dee computeradii markaa imika adduunyada computers bay noqotay, computers baa loo guuriyey. Markaa qalab xafiiseedka oo ugu yihiin kuwaas baanu u baahannahay.
Mar kale qaar ka mida isuduwayaasha oo arrimahaasi tilmaamaya ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Layrkayga waana ku filayn meesha waa solar, waxaa u shaqeeya solarkuna iguma filno. Waxaana la shaqeeya 24 hours. 24 hourskaasina wuxuu u baahan yahay inuu helo wax joogto ah, ama leeb baa lagu eegayaa ama islaan baa lagaga dhalinayaa, intaba ma ku farqarayn karo.
Oo runtii aan ku filayn macallimiinta. Waxaa ku yaalla imika degmadan 13 dugsi, hal dugsi saraa ku yaalla. 13-kaa dugsi macallimiinta waxaa la siiyaa ninna baahidiisa ma daboolayaan.
Inta badan qaybaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan xafiisyada dowladda ee dhismayaasha ay dowladdu ay leedahay, marka laga reebo dhowr gobol oo waaweyn, intooda kale waxa ay ka aradan yihiin gebi ahaanba xafiisyada ay leedahay dowladdu, waxaanay kiraystaan meelo ay ku shaqeeyaan. Somaliland oo 30 sano in ka badan madax bannaanayd, waxaa jira boqolaal mashaariica oo dalka qaybihiisa kala duwan soo gala. Sidee ayay suurtagal ku tahay in degmada Dila oo hoos timaada gobolka Awdal, balse aan ka fogeyn caasimadda Somaliland ee Hargeysa, in lagaga shaqeeyo, weliba laamaha dowladdu ay kaga shaqeeyaan xafiisyo kira ah? Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ee shacabka ku nool tuulada Taliyar Fuul oo ka tirsan koonfurta degmada Wajeer oo ka tirsan waqooyiga bari ee dalka Kenyana waxay cabasho xoogan ka muujiyeen roobo mahiigaana oo waxyeelo gaadhsiiyey adeegyadii asaasiga ahaa, sida jidadkii, guryihii iyo isku socodkii dadka iyo gaadiidka. Haddaba warkan ayaa waxaa inooga soo diray degmadaasi waryahayga Xasan Kaafi oo alabuu nooga soo warramaa deegaanadaasi.
Tuulada Daarfuul oo ka tirsan ismaamulka Wajeer ayaa waxay xigtaa xadka ay wadaagaan ismaamulka Garissa, waxaana gebi ahaanba istaagan gawaari isu goosi jirtay deegaankani. Maalmihii ugu dambeeyeen waxaa gobolka Waqooyi Bari ka da'ayay roobab mihigaana kaasoo watay daadad aad u xoogan. Haddaba maraan socdaal sheeqa ku gaaray tuulada Daarfuul een halkaasi kula kulmay dad aad u badan, kuwaasoo doonaya inay gaaraan magaalada Habaasweyne ee koonfurta Wajeer. Cabdiraxmaan Bilow waa jiifkii hore soo maray ee tuulada Daarfuul, waxaanu ka warbixinayaa xaaladda ay ku nool yihiin dadka tirada badan ee ku nool tuuladani.
Horta ani ahaan saaka waxaan aad ugu faraxsanahay booqashada aad noo soo booqateen iyo dhoobada iyo biyaha aad noo soo dhex jirteen, idinkoo ujeeddada tahay in aad ogaataan xaaladda aan ku sugannahay. Roobabkii haddii waad ogsoon tahay waxay sameeyeen fatahaadyo fara badan, jid xirmo fara badan, lagihii oo dhan ba fatahay. Wajeer South waxay leedahay laga fara badan, sida midda hadda nagu degan oo annaga noo dhexayso qaxootigan lagtan Lagdheera la yidhaaho, mid inta naga jirto la yidhaha Carablow, shub la yidhaha Shub Waraabo, anaga biyimidow noo dhexeeyo. Marka shubo fara badan baa jiray. Wixii amarkiisa Alla isla beegsaday. Waxaa jirtay qaxootiga wakti 20 sano ku dhaweey waxay tabanayeen inay faraha ka baxaan dadka deegaanka Kenya ah, inay faraha ka baxaan. Dhibaatooyin fara badan baa loo soo maray, ilaa xafiis madaxweynaha loo tegey, kor way ka soo suurta gashay, seminaaryaa la iskugu yeeray, waa lasu sheegay, saacadaa la qabsay inuu bilowdaa la rabay. Roobabkii mihigaanka ahaa ay waxaa kulmay xilligii faraka bixinta dadka ay diyaar u noqdeen. Horta arrinta ayadaheed waxaan u arkaa in ay aada culeys ay middan ugu tahay, sababtoy tahay baabuur bixi kara male, baabuur soo geli karna male. Dadka hadday dhahaan waa lugaynaynaa, meeshan Habaas Weyne waa naqaanaa, waa u lugay hadda ka hor alino yaan inta ugu lugay 4 cashaa dhexda loo gey oo roobkii mihigaanka ahaa da'ay iyo dadkii oo safar ku jiro oo qalbiga safar kaga jirto, oo haddaad wax kasta u sheegto aanan kaa dhegaysan karin, meelay marana aanan lahayn, oo isku wareegaysanaya sidii bii dab la saaray ahaan. Horta dhibaatada koowadan hayso waa taas. Marka sicir barar baa jiraa, sababtoy tahay ninkii 10 loor meel ku haystay markuu ogaaday inay jidka u xirmay, haddii tobankiisii loor wuu ku mintiyahayaa. Haddii shilinkiiba bawlad usan fuulin, shilinkii shilin hadduu fuulin, waxaan ku dhihi karaa shilinkii bawlad baa fuulin.
Waxaa gebi ahaanba istaagan gawaaridii u kala goosi jiray ismaamulka Wajeer. Dadka ayaana inta badan doonayaan inay iska saaraan deegaanka qaxootiga. Cabdisamed Sheekh Cabdi oo ka mid ah oday dhaqameedka Daarfuul ayaa madaxda kauntiga Wajeer ka codsaday inay toddobaadyo ku darto barnaamijka farabixinta bilaashka ah oo dadka deegaanka laga saarayo faraha qaxootiga.
Waxaa isku soo toosay marka muddadii oo bil laga dhigay iyo mafrugoodii oo dhacdo, Ilaahay amarkiis ku imaata isku soo toosay. Sidaa darteed caqabadaas oo aad dadkii u dhib haysana way haysataa. Waxaan marka raacsan lahaa oo codsi ah dadkii madaxda ahaa oo ilaa iyo Moy markuu madaxweynaha ahaa abkunaw ka soo shaqaynaya dadka Kenyaanka ee faraha galay in laga bixiyo, dadkii soo daba taagnaa ee imbiiba imbi usoo dhiibayay, ayagoo mahadsan in ay haddana ku dadaalaan miro dhalkii uu dadaalkooda miro dhalay inuusan khasaarino, haddana ama muddo ha kordhiyaano ama ha badiyaano kombyuutarada oo divisional ha kala gegeeyaano, sidii dadka Kenyaanka ee Kenyaanimadooda loogu celin lahaa in ay ku dadaalaan aad baan u rajaynaynaa, sababtoo ah annaga dhib baan ku qabnaa. Sidaas darteed ayagoo mahadsan imbiga iyo wixii lamid ah, horta waan jecelnahay in ay dadaalkaasi la warabaan. Waxaa kaloo fariin u diraya Oo fariin mas-uulnimo aan u diraya nimanka joogaan countiga ee governaha iyo deputy governaha. Waxay ka mid yihiin dadka mas-uulka ka ee dadkan farabixinta eh ama dadkan biyaha ay xarqiyeen ama ay biyaha go'doomiyeen bay ka mid yihiin. MP iyo dowlad dhexe unbaa indhaha ku taagnaa. County government waxaan meeshaan ku rafaadsanay waa Wajeer County, ma aha Nairobi oo MP u fadhiyo, ma aha Nairobi oo Uhuru u fadhiyo. Waxaan ka codsanaynaa governaha Wajeer County Maxamed Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mashquul Weerar. Waxaan ka codsanaynaa in ay ka qayb qaataan dadkan sidii faraha looga bixin lahaa laguna gaarsiin lahaa deegaanada ay faraha ku jiraan oo dhan ayaga way ogyihiin.
Dadka ku nool tuulada Daarfuul oo ka tirsan koonfurta Wajeer ayaa aad u liitaan, maadaama dadka inta badan ay yihiin xoolo dhaqato. Roobabka ka da'aya gobolka Waqooyi Bari hadday sidan ku sii socdaan ayaa waxaa khatar galiya qutulyoonka dadkani. Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, koonfurta Wajeer.
Daawadayaal, markana haddaynu eegno dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi, waxaa la sheegay in caddaymo dheeraado laga helay mooshinka la doonayo in xilka lagaga qaado madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, Mr Donald Trump. Haddaba warkan ayaa waxaa warbixin magaalada Hargeysa inooga diyaariyay waryahayga Ismaaciil Axmed Ismaaciil Jabuutaawi.
Caddaynta loo helay xilka qaadista Donald Trump ee ah inuu awoodda xafiiska si xun u adeegsaday waa mid xad dhaaf ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen guddiga baadhitaanka ku sameynayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynuhu wuxuu adeegsaday siyaasad ku salaysan dana shakhsiyadeed oo aan ahayn danaha qaranka Maraykanka, ayaa lagu xusay warbixin muhiim ah oo loo diray Aqalka Wakiilada Maraykanka. Waxa uu sidaasi sameeyey isaga oo faragelin dibadeed ka dalbaday Ukraine si ay uga caawiso in dib loo doorto 2020-ka, ayaa ku xusan qoraalkaasi. Ujeedada warbixintu waxay tahay in xafiiska laga saaro madaxweyne Donald Trump. Waxa uu Trump beeniyey inuu qalad sameeyey, waxa uuna baadhitaanka ku tilmaamay ugaadhsi xun oo isaga ka dhan ah. Ka hor inta aanan la shaacin warbixinta qabyada ah, madaxweynaha oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga waxa uu weeraray dimuqraadiyiinta horkacaya baadhitaanka oo uu ku tilmaamay kuwo aan wadaniyiin ahayn. Kadib markii la daabacay qoraalka caddaynta ah, afhayeenka Aqalka Cad wuxuu yidhi dimuqraadiyiintu waxay gebi ahaanba ku fashilmeen soo bandhigga caddaynta muujinaysa in qalad la sameeyey iyo inay warbixintu muujinayso jaahuwareer iyaga haysta oo keli ah. Warbixinta waxaa hadda loo gudbinayaa guddiga cadaaladda ee Aqalka Wakiilada, kuwaasoo Arbacada maanta ah bilaabi doona hanaanka, waxayna eegayaan in mooshin dhab ah oo xilka qaadis ah oo ka dhana Trump ay soo bandhigaan. Warbixinta ka dhalatay baaritaanka lagu sameynayo xidhiidhka Trump iyo Ukraine waxaa dadweynaha loo soo bandhigay Talaadadii, kaas oo ay diyaariyeen guddi uu Koongareesku soo xulay. Waxaa lagu sheegay in la caddeeyey in iskudayga bilaha qaatay ee uu sameeyey madaxweyne Trump isagoo adeegsanaya awoodda xafiiskiisa uu ku dalbaday faragelin dibadda ah oo la xidhiidha doorashooyinka 2020-ka. Barnaamijka madaxweyne Trump wuxuu ahaa mid aan waafaqsanayn shuruudaha arrimaha dibadda ee ku wajahan Ukraine, waxa uuna liiday amnigeena qaran, isaga oo dalbaday in eex loo sameeyo oo la bilaabo baadhitaan ku salaysan dano siyaasadeed oo ka caawiya in dib loo doorto doorashada soo socota, ayaa lagu sheegay warbixintani. Trump waxa uu dalbaday in madaxweynaha cusub ee loo doortay Ukraine uu si shaac ah u sheego baadhitaanka lagu sameynayo siyaasiga ay Trump hayaan, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Joe Biden, iyo in meesha laga saaro in Ruushka uu farageliyey doorashadii 2016-kii, balse ay Ukraine ahayd. Caddaynta dhaqan xumada waa mid xaddaaf ah, iyo sidoo kale in caddaynta ah inuu isku dayay inuu is-hortaago Koongareeska. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24.
Dhankiisana nin la sheegay inuu maxkamad u dacwooday 24 jeer ama 24,000 oo jeer ayaa markii dambe la sheegay in isaga xabsiga la dhigay. Maxaa sababay, maxaase keenay? Waxayna la wadaagayso inoo faahfaahinaysa waryahaygii Hibaaq Maxamed Nuur.
Booliska dalka Jabaan ayaa sheegay inay xidheen nin 71 jira una dhashay dalkaasi kuna nool, kadib markay kasoo dacwootay mid ka mid a shirkadda isgaadhsiinta ee dalkaasi. Ninkan ayaa boolisku sheegayaa 24,000 oo jeer inuu telefoon wacdo u diray shirkadda isgaadhsiinta ee sanadkii hore uu ka iibsaday telefoon. Ninkan ayaa lagu eedeynayaa kumanaan jeer wacay qaybta wicitaanka bilaashka ee shirkadda, halkaasi oo loogu talagalay inay wacaan macmiisha u baahan in la caawiyo. Booliska ayaa sheegay inuu ninkani uu 8-dii maalmood ee ugu dambeeyay si xad dhaafa u wacay shirkadda, balse ninkii la xiriiray ayaa shirkadda ku eedeeyay inay ku xadgudubtay heshiis uu la galay markii uu ka iibsaday telefoonka qaaliga ah. Ninkan ayaa sheegaya inuu sababta u wici jiray shirkadda ahayd sidii ay uga caawin lahaayeen ciladii ku timaada telefoonkiisa.
Booliska dalka Jabaan ayaa sheegay inay xidheen nin 71 jira una dhashay dalkaasi kuna nool kadib markay kasoo dacwootay mid ka mid a shirkadda isgaadhsiinta ee dalkaasi. Ninkan ayaa boolisku sheegayaa 24,000 oo jeer inuu telefoon wacdo u diray shirkadda isgaadhsiinta ee sanadkii hore uu ka iibsaday telefoon. Ninkan ayaa lagu eedeynayaa kumanaan jeer wacay qaybta wicitaanka bilaashka ee shirkadda, halkaasi oo loogu talagalay inay wacaan macmiisha u baahan in la caawiyo. Booliska ayaa sheegay inuu ninkani uu 8dii maalmood ee ugu dambeeyay si xad dhaafa u wacay shirkadda, balse ninkii la xiriiray ayaa shirkadda ku eedeeyay inay ku xadgudubtay heshiis uu la galay markii uu ka iibsaday telefoonka qaaliga ah. Ninkan ayaa sheegaya inuu sababta u wici jiray shirkadda ahayd sidii ay uga caawin lahaayeen ciddii ku timid ciladii ku timaada telefoonkiisa. Master Morkabo ayaa beeneeyey inuu dhibaatooyinka shirkadda. Waxay boolisku u sheegeen inay isaga yihiin dhibaatada saxda ah, maadaama shirkadda ay u adeegsan jiray siduu rabay. Shirkadda ayaa warbixin ama xilligii dalkaasi u sheegay inuu ninkan uu labadii sane ee lasoo dhaafay si joogta u wici jiray shirkadda, uguna u wici jiray shirkadda isagoo tartama u wici jiray shirkadda 8dii maalmood ee ugu dambeeyay. Hibaaq Maxamed Nuur, Badda Cas 24 TV. Master Morkabo ayaa beeneeyey inuu dhibaatooyinka shirkadda. Waxay boolisku u sheegeen inay isaga yihiin dhibaatada saxda ah, maadaama shirkadda ay u adeegsan jiray siduu rabay. Warbixin ama xilligii dalkaasi u sheegay inuu ninkan uu labadii sane ee lasoo dhaafay si joogta u wici jiray shirkadda 8dii maalmood ee ugu dambeeyay. Hibaaq Maxamed Nuur, Badda Cas 24 TV.
Daawadayaashada qiimaha, qaayaha, qadarintii xushmada margaminta, waxaan kusoo afmeerina war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaali degta iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa inayga imanayeen waa shaashada muqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala, dhammaan bahdi ka qayb qaadatay habeynta hagaajinta warka iyo dhammaanba barbaarta Badda Cas 24 TV oo nigaya tayanta kulankan kulan lamida ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.